Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Muuse Biixi oo u boqooli doona dalka Jabuuti si uu ula kulma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaabta mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga UCID, waa guddoomiyaha ninka lagu magacaabo musharaxa madaxweyne ee maamulka Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale isu sharaxaya inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Soomaaliya, wuxuuna dhaar ku maray haddii uusan Muuse la socodsiinin waxa uu ka doonaya dalka Jabuuti inuu asagana ra-iisul wasaare uu ka doonan doono dalka Soomaaliya. Xog ayaan idinka haynaa arrinta maamulka Somaliland meelihii ugu dambeysay ay wax marahayaan. Dhanka iyo haddii aan u gurguurano dhanka maamulka Puntland, waxaa la tilmaamayaa in ay qararka u saaran yihiin inuu dagaal ka dhaco, dagaal beeleed. Haddaba laba brofesor ayaan caawa idiin hayaa, kuwaasi oo ku gorfayn doona xaaladihii ugu dambeeyey, inkastoo aan kala qaqabanhayay daqiiqadihii ugu dambeeyey oo aada isugu fakfakanhayaan. Saaxiibayaal, waad kaga bogan doontaan. Dowla deegaanka Soomaalida waa dhanka iyo dhanka iyo magaalada Jigjigana waxaa lagu daafuray buug 400 oo milyan oo bir lacagta Itoobiya ay kasoo xarootay oo lagu magacaabay buugga Madamar ee uu dhowaan qoray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa barnaamijkeenii faaqidaado aada u xiiso badan, waxaana caawa daawadayaal isku hardin doona laba brofesor. Balse marka hore Faysal Cali Waraabe iyo dhanka iyo Hargeysa aan u gurguuranaya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey? Faysal Cali Waraabe wuxuu doonanayaa ra-iisul wasaare. Kow, arrintaas siday ku imaatay?
Horta markii u horreysay waxaa jira dagaalo xoogan oo mataqana ka soconay Laascaanood. Dagaaladaasi waxyaabo badan bay mataqana yay ifiyeen oo ay ka mid tahay Somaliland in 30 iyo dhowr sano ee brank wax la yidhaha mataqana ay waday ama wax iska dheeldheel ah oo wadankii mataqana been iyo barbaganda waxaan jirin ee loo akhrinayay. Marka riyadii beenta ahayd way soo dhamaatay oo waxaa soo gabagabaysay SSC.
Laakiin hadda iyagu ay ku noolaayeen oo maamul iyo amni iyo waxbay haysteen.
Way haysteen, ha. Laakiin oo mataqana wax badan ay ka nabadgaleen wuu jiray, laakiin dee inta badan waxaa loo sheegi jiray inay dowlad noqonayaan, inay ictiraaf helayaan, inay adduunka la mid noqonayaan, Maraykan annaga ka horumarsan, waxaasaa loo sheegi jiray. Laakiin wixii mataqaanaa socon waay. Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu sheegay in haddii isaga Muuse uu ka maxaa la shoori waayo ama mataqaanaa kulanka Xasan Sheekh uu la qaadan doono, haddii asaga mataqaanaa laga talagelin waayo, in asaga uu tegi doono Muqdisho. Wuxuu leeyahay marka horay xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa soo baxday in ay ku kulmeen ninka la yihahda Faysal Cali Waraabe iyo Cabdullaahi Farmaajo meesha la yihahdo mataqaanaa wadamada Yurub Ay ku kulmeen Brussels ay ku kulmeen.
Yurub.
Xilligaasi Faysal waxaa loo ballan qaaday in wasiir la siin doono. Marka Faysalna wuxuu rabay asna in ra'iisul wasaare ku-xigeen la siiyo. Tii way socon weyse. Mar kaloo Farmaajo iyo haddana ay kulmeen ninkii ahaa Muusena, waxaa lagu qanciyay Muuse in mataqaana la siin doono ra'iisul wasaare haddii mataqaana uu ogolaanayo midnimada Soomaaliya.
Muuse Bix,
Wuu ogolaa, laakiin Farmaajo marka cadaadis badan oo markaa Muqdisho kala socday wuu wadi waayey. Kadib marka asagii xogay xilka ka tegay.
Waa Jabuutina way ka qayb qaataa laleeyahay.
Ka qayb qaadatay, qayb bay ka lahayd. Hadda marka Faysal marka wuxuu u maraamarsiyoonayaa oo uu leeyahay wuxuu arkay Boora maanta way ka taagan tahay, maanta u dambeysay wixii ka dhacay Ilahay baa ogaa.
Waa kow. Waa kow.
Maanta qorya ma la isku qaadin, wax la isku reebtay Ma jirin.
Ma jirto.
Shacabka soo baxeen baa dhagax tuurka ka socday, maanta waad yaabaysaa. Gobolka Awdal dhanba wax Boora keliya ku kooban maaha. Laascaanood hore u tagtay. Waxaa soo haray keliya waa Hargeysa, Burcay, Gabiley iyo Berbera basaa soo haray. Intii kale mataqaanaa dab baa yaa la suray. Saa daa Faysal wuxuu arkay marka meesha in wax u oolin, waa inuu marka wax ka sarreeya raadsada. Wuxuu ku maraamarsiinaya oo uu leeyahay haddiiba Muuse uusan naga talagelinaynin kulanka uu Xasan la yeelanayo,
Oo asxaabta qaranka Somaliland uusan waxba kala socodsiinin,
kala socodsiinin, annaga Muqdishoan tegayna. Muuse waad ogtahay xaaraan bay ka tahay in intuu u yeero Faysal ama Ciro u yeero inuu dhaha kaalay ninkan maan la tashanayaay, qodobadan kala hadli lahaa itusa. Xaaraan bay ka tahay, ma dhici karto. Saa daraaddeed marka ninkan ahaa Faysal wuxuu u tafaxiidanayaa suuq Muqdisho ku tegi lahaa.
Waa gartay.
Faysal waxaan leenahay welcome to Muqdisho.
Faysal marka waxa weeye ra-iisul wasaarenimadiisa waxaan u malaya Xamse inuu ka riixdo, waa orod baan u malaynaya.
Wasaare ma heli doonaba. Ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir ma heli karaa maogey. Meeshan ra'iisul wasaare haddii lahaa meeshan meesha hore loo qaybsado, wax hadda markaa la waxaynaya maaha. Xilli Farmaajo imaan lahaa oo qaybsi nooc kale mataan ku imaan lahaa.
Iyo noqon lahayd.
Laakiin hadda Xasan Sheekh irir Soomaali isla yihiinba.
Waa run.
4.5 laga taada.
Haddii Irir Soomaali waa midkiisa, waa dhankii siyaasadda.
Haddii tana siyaasadda soo gelaysaa. Hadda waxaa loo socda Jabuuti lagu kulmayo, Irir Soomaali kulmayo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waa Irir Soomaali, Jabuuti waa Irir Soomaali, ninkan Irir Soomaali ku socdaa. Awood qaybsi waxay ku imaanayaan marka iyaga wada Irir Soomaali ah yaadhu ku imaan doonaan.
Haddii markaa Ir Samaale oo Daarood wax la qaybsanayo, yaa dhow meesha imaanaya marka.
Marka hadda Faysal Cali Waraabe waxaa aad baa loogu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho maadaama
Aad baa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa in mataqana uu Soomaaliya in badan inuu karbaasho oo qadaadweyntii uu ku celiyo iyaga.
Halka Haye, halka haddaan dib ugu noqono Jabuuti, Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, maxaa halkaasi la maleegahaya? Waxbaa la maleegahayaa.
Hore baan u sheegnay, waxaa la maleegayaa Puntland si loo burburin lahaa.
Waa ko.
Waxaan horey u fashiliyey Sultan Holey.
Waa garta.
Nin muxuu nin moogtahay dadka qofku waalan yahay waxba ma laga fahma moogtahay, ninka nin fooye moodaya.
Hadalka
Laakiin markii uu tegay Hargeysa, waxay u sheegeen shir uu ka qayb galay oo si hoose ee beeraha u qaadanayeen. Waxaa lagu gorfiyey marka qaabkeen Puntland ku burburin karnaa, ciidan Irir Samaalaha aan samaysano yaa la yiri.
Ko. Hay.
Marka isaga laakiin caadifad baa la soo booday, wuxuu yidhi ciidan baan samaysanay, Puntland waa la kari waayey, saata duulaan baan ku qaadayna, waan burburinaynaa. Laakiin saas maaha. Ciidan laguma burburinayo Puntland. Ciidan waxay ku burburiyaan siyaasad.
Waa garta.
Dad majeerteena oo mataqaanaa dadki meesha u dhashay ah in siyaasad kala wato intii loo soo dhiibo Oo lagu xarqiyo baasha oo ay ka tolataa meesha ayaa la rabaa.
oo bahasha lagu harqiyo. Waa garta.
Laakiin horaan u sheegay saldanada iyada mid dhaqso ku burburayso mataqaanaya ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dooda waan geli doonaa, daawadayaal. Laba professor baan caawa idiin hayaa oo dhanka Puntland xaaladihii ugu dambeeya, laakiin hal iyo labaan rabaa Shida inaan ka weydiiyo buugga maanta 400 ee milyan ee lacagta Etoobiya kasoo xarootay ee uu madaxweyne Mustafa ka hadlay. Arrintaasi 2 daqiiqaan ku siinaya ninka lagu magacaabo Shido, kusoo kooba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Buuggan waa buuggii Madhamar loo bixiyey ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qoray ee guud ahaan dadweynaha Etoobiya laga hirgelinayay sidii ay u gadan lahayn ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa buuggaasi, sidii loo gadi lahaa, dhaqaalaha kasoo baxana loogu dhisi lahaa taalooyin iyo goobo wax ku ool u ah bulshada deegaanadaas dalka Etoobiya. Buuggan waayadii ugu dambeysaba Jigjiga wuu yaalay, qorshayaashiisana dowladdu way waday. Dowladduna waxay u raadinaysay taageero aada u ballaaran, waa dowladda deegaanka Soomaalida, sidii ay u heli lahayd dad gata oo buuggan, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu amar ku bixiyey buuggaas inta buugga tirada dhan ee la geeyey Jigjiga inay dadka reer Jigjiga gataan, dowladduna ay dadka ka gado, dowladduna ay dadka liqsiiso, dhaqaalaha kasoo baxana inay qorshaha dowladda Etoobiya u yaalla in lagu fuliyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waayadii dambeeyay buuggan wuu hayay, gacantiisuna ku jiray, istooro uu asagu gacanta ku hayo ayuuna ku xaraysnaa, wuxuuna u raadinayay beec isagoo ganacsatada iyo ragga qandaraasleyda iyo siyaasiyiinta dhammaan la kulmaya oo ku qancinaya inuu nin walba buug iyo laba gato, asagoo sheegaya inay lacagtaasi dib loogu soo celin doono, dowladdu ay qandaraasya bixin doonto, dhaqaale ay bixin doonto, ay dadkaas siin doonto. Hase yeeshee kaamerada haysa ee Addis Ababa ka socota si loogu jeediyo oo loo dhaho Soomaalida buugga waa gaatay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya way u hoggaansan yihiin siduu rabay u sameynaya, mayna ka hor imanin Etoobiyanimada ay qaateen loo dhaho. Madaxweynuhu waayii u dambeysay wuxuu waday inay iyo astura iyo astura ceebteeda astura buu lahaa, maadaama ay in lagu soo fororto. Marka madaxweynuhu waxa uu ugu yaraan 2 bilood wuxuu diyaarinayay waraan 400 oo qof oo calaa shakhsi uu hal buuga gato, nin walba uu buug gato, si dowladda Etoobiya dadka hoolka buugga lagu gadanayo, meesha buugga lagu soo bandhigayo.
Kiiba marka Ma 1 malyan buu siista?
Ha, calaa shakhsi 1 milyan buu gadanayaa, yuu ku gadanayay. Waxaana Mustafa waa barnaamij Mustafa Maxamed Cumar soo diyaariyey waaye, oo dadkan waxay ahayd dad aad u tiro badan ee hoolku kasoo buuxiyey. Calaa shakhsiga loogu yeedhay: "Hebel hebel, maxaad ku xulatay buugga inaad gadato? Maxaa kugu qasbay? Intee lagaad buugga soo daraasaysay?" Waa qorshahan wuxuu ahaa qorshe ay dowladdu soo diyaarisay. Madaxweynaha 2 bilood ayay ku qaadatay inuu ganacsato iyo siyaasiyiin iyo rag qandaraasleeya oo dowladda iyo rag saaxiibada inuu ku qanciyo, maadaama Addis Ababa ay fariin ka socota la fiirinaya buugga Soomaalida sida oola dhaqanto, maadaama deegaanada Oromada iyo Axmaaradaba ay horey u gateen oo lacaga intaa laga kasoo xoreeyeen. Mustafa barnaamijkan uu siyaasadeeyey, dadkan uu diyaarsaday, maanta hoolku kasoo buuxiyey. Yaa ugu horeeya noo furfuraya oo buuggan oo Etoobiyaanimo ku qaadanaya? Yaa Etoobiyaan? Yaa sidan? Yaa ra-iisul wasaare Etoobiya jecel? Yaa go-aanka dowladda fulinaya layihin? Dee dadkan dad waxaan hore looga soo shaqeeyey, dad lacagahan waxaa laga yaabaa inay akoonka dowladda lacagtan lacag dadweynaha taa laga yaabaa oo dowladda intay lacagta akoon ka bixisay oy 400 oo qof ay diyaarisay oo mid walba 1 milyan gacanta loo geliyey. Inay Soomaalidu waa ogtahay caadifadeeda, waa naqaanaa Soomaalida Ethiopian.
Shidow, Shidow, waad mahadsantahay.
Hadalkayga waxayna dhamaysto buugga qaabku maanta kusoo gabagaban raba inaan dhamaystiro. Markii dadkan lasoo buuxiyey 400 ah, calaa ruux 1 milyan buu watay, calaa ruux 1 milyan oo lacag watay. Marka dadku Soomaalidu buuggan marka u wareeli kara waa ka qayl dhaantii warbaahinta, dadku aad u qayliyaan, ay dhahaan taalaa lagu dhisaya, taala Etoobiyaan xabashida loo dhisaya jirta, kaara mardhaa la qabsanaya. Dadku aad bay u caatifadeysnaayeen, laakiin waxaa la garan waaya 400 oo nin oo dowlad deegaanka u dhalatay inay maanta calaa 1 milyan bixiyaan. Ta dadka cuntay wadaa taas. Marka waxaa loo malaynayaa dowladdu inay musuqii xoolihii la dhacay waxaan yahay inay dowladdu 400 oo qof ay diyaarisay calaa 1 milyan ugu sawiraya, waxan ugu sawir bixi halka malyan uu yahay lacagta dowladda oo dadweynaha laga dhacay. Marka hawshan dadku fariimo badan bay ka direen, dadku comment badan bay ka bixiyaan.
Waxaa loo sheegay lacagtaas inaan lagu dhisi karin Kaaramarra, dagaala laga xigo, dagaala laga doorbido, iyadoo magaalada Jigjiga ay siyaasad aad u culus la guuxayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigu, Shidow. Maanta waxa weeyaan hoolkii magaalada Jigjiga yaboh baa ka dhacay, masaajida wax laga yabo han arki jiray. Ee madaxweyne Mustafe maanta wuxuu ku yaboohayay waryaa Ilaahay khayr siiyo buugga.
Yaa Ilaahay khayr siiya oo na garab istaaga.
Oo beri garab istaagoo buugga 1 milyan siista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan haatan gelaynaa doodeena ku saabsaneed dhanka iyo Puntland oo in dhowaalaba la tilmaamayay in ay fara shisheeye iyo weliba xogo ay ku jiraan doonaya inay burburiyaan. Waa arrintii aan dhawaal ka shanqarinaynay. Haddaba arrintan waxaa ka qaybgalahaya ninka lagu magacaabo Doctor Shide iyo weliba Engineer Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi, aan idhaahde maamul goboleedka Puntland. Shidow, adaan kugu horreysiinaya, bal Puntland way burburaysaa oo waxa weeyaan sida hadda la tilmaamayo dagaal baa ku socda. Marka maxaad ka leedahay xogii ugu dambeeyey?
Puntland way burburaysaa.
Haye.
Waxayna ku burburaysaa gacanta Deni.
Haye, Deni baa burburinaya.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa burburinaya.
Haye.
Waa siyaasad xumada ku dhisan qabyaaladda, eexda iyo ninjacaylka iyo gebi ahaanba bahasha indhaha leh uu Deni uu xambaarsan yahay.
Haye.
Deni waxa uu sheegay inay Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo codaha oo xisbi lagu galayo, iyadoo gebi ahaanba uu baalmaray sharciga u yaalay Puntland iyo gebi ahaanba oday dhaqameedkii iyo Puntland oo wax ku qaybsan jirtay qabiil yuu gebi ahaanba baalmaray. Puntland hadda waxaa ka socota ololo siyaasadeed oo aada u ballaaran oo ilmo Diyaano iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan Iyo Aranjan iyo xisbiyada madaxa bannaan ay abaabul aada u ballaaran ka wadaan, ayadoo sida la wada ogsoon yahay Puntland ayna lahayn ciidan rigli ah ama ciidan kayd ah oo hadday Puntland khatar weyn soo wajahdo u diyaarsan inay difaacaan, ama ciidan si toosa madaxweynaha Puntland uga amar qaata oo isku xiran oo ciidan dowladeed ah oo hal dhaata leh ayna Puntland ka jirin.
Iyo Aranjan.
Puntland waxaa ka jira ciidamo beeleed oo ciidan kasta magaaladiisa iyo xaafadiisa uu joogo, hase yeeshee si hoose oo xeer hoosaad Puntland u degan ku shaqeeya oo madaxweynaha markii ay xaalad adag soo wajahdo ama ay siyaasi isqabtaan uu inta badan adeegsadaa jirta.
Waxaa jirta kulan uu qabtay oo kulankaasi waxaa ka maqnaa wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Wasiir Juuxa. Waxaana la tilmaamaya Wasiir Juuxa in la masaafuriyey oo arintan uu doonayay inuu meel mariyo arinta ah qof iyo cod ama qof iyo doorasho iyo qof iyo cod si uu Saciid Cabdulaahi Deni ugu soo noqdo. Juuxa inuu diidi lahaa baa la tilmaamaya. Marka ma isleedahay?
Juxa waa nin siyaasi ah.
Haye.
Juxa waa nin siyaasi ah, waa nin aan rabin inuu shaksi keli ah Puntland ku amar taaglayo.
Haye.
Wuxuu rabaa Puntland inay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo loo dhan yahay, oo siyaasi kasta iyo muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo ku qanacsan doorashadaasi inuu ka qayb galo. Hadduuna ku qanacsanayna shakhsigaas inuu diidi karo waddo uu ku qanacsan yahay in loo maro.
Marka laga yimaado gudaha Puntland, marka laga yimaado, ma Xasan Sheekh baa burburinaya, ma Ismaaciil Cumar Geelaa burburinaya, waa la burburinaya?
Xasan ma Burburinaya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaq waxa uu leeyahay oo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka caalamiga adduunka uu qoraya inuu asagu maamulo doorasho uu ka qabto, shakhsi Soomaalinimo ka turjumaya, midnimada Soomaaliya ka shaqeyn kara inuu keeno.
Laakiin waxaa la yidhi sideed mashruuc oo Puntland wax lagaga qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma siina, shardina waxaa looga dhigay inuu u hogaansato maamulka Puntland. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkan hadda ka socda ee maxaan ku dhaha la doonayo inuu Jabuuti ka dhaco ee la doonayo in lagaga hadla xaaladda dalka Soomaaliya, waxaa qorshe ah baa laleeyahay in Puntland lagu burburiyo. Marka adigu seedan xog uga hayn inta badan maadaama arrimaha wax ka qorto?
Puntland ma ayada iska burburaysa mise dad baa burburinaya?
Dee dabcan labadu way dhici kartaa.
May, suurtagal maaha. Puntland dad kalaaba burburinaya.
Haye.
Waxaana kow ka Saciid Cabdulaahi Deni.
Haye.
Saciid Cabdulaahi Deni in layska qabtana wado kasta iyo geed kasta loo fulaya.
Haye.
Haddii Jabuuti laga soo abaabulayo, haddii Muqdisho laga abaabulayo, haddii gudaha Puntland laga abaabulayo, arrintaasoo dhan dusha waxaa saaranaya Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa gartay.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaadacay dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u yaalay yuu gebi ahaan baalmaray. Shuruucdii buu ka leexday.
Waan kuu soo noqon doonaa.
Qabyaalad iyo eex iyo nin jeclaysi la fadhiyaa.
Waan kuu soo noqon doonaa.
Waxaa loo baahan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in layska qabto, sharciga la hor keeno, Puntland doorasho xalaala ka dhacdo, ninkay rabta ayada Puntland ay keensato.
Waan kuusoo noqon doonaa. Bidhaan baa, Injineer Bidhaan baa inta badan xogo badan ka haya. Seed u aragta horta?
Horta Su-aalahan hadda aad weydiinin ka hor waxaan ka jawaabayaa doodan ah kow, Puntland in Saciid Cabdulaahi Deni burburinayo, mashaariic laga joojiyey, saddex, Juxa iyo doorashadan. Intaas mataqaanaa waxaan ka oranayaa kow, horta Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma burburinayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa burbur raba iyo Jabuuti iyo Imaaraadka mataqaanaa qaybka ah.
Waa kow. Waa kow.
Nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay.
Haye.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu mataqaanaa ku taagan yahay in doorasho qof iyo cod in la qabto.
Somaliland baa kaga horreysay mataqaana way qabsatay, wayna qabsataa. Puntland inay waddadaas qaado wax u diidaya malaha. Dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 24 sana iyo mataqaana iyo dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya iyadaa mataqaana ayay ka beerantay, inay maanta ay qabsatana xaq bay u leedahay.
Laakiin siyaasad baa ku jirta.
Saciid Cabdullaahi Deni marka wadda markii la qiyaasay, Saciid Cabdullaahi Deni isagoo weliba dowladda Soomaaliya dagaal kula jiray, haddana horumarka uu Puntland u gaarsiiyey madaxweyne ka horreeyey oo gaarsiiyey ma jiraa la yiri.
Haye.
Taariikhda way qortaa, waa la ogyahay.
Haye.
Laba, Juxa ninkii ugu horreeyey ee kaarka codbixinta qaatay buu ahaa, kana soo muuqday xisbiga Kaah.
Haye. Waa kow.
Fahmaysaa?
Muxuu hadda kaga booday?
Kama boodin bilaa hadda isaga.
Haye.
Dadkan baa bumbuuninaya, ma ogey? Ilaahay hadda asaga qodobo yaroo isku haystaan way jirta hoose, laakiin meel uu mataqaana uu ku yiri ma doonayo ma jirto.
Haye.
Laakiin dadka waxay sheegayaan ninkii waa isku dhaceen, way kala tageen, waa la bumbuunaya.
Haye.
Haddii uu tagay xitaa Juxa waa wasiir.
Waa kow.
Shalay mid baa joogay, maanta mid kala imaanaya. Laakiin Juxa isaga wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod in Puntland laga hirgeliyo, waana sax. Laakiin dad yar baa diidan oo mataqaana ugu horreey Faroole iyo Ilmo Diyaane iyo Gaas iyo dadkii horey usoo maray yaa diidan. Waxay ku diidan yihiin kalsooni kama haystaan shacabkooda. Intii ay joogeen meeshay hormarin waayeen, caqabad bay mataqaana ku ahayeen. Saa daraadeed maanta Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu hubaa haddii qof iyo cod la yiraahdo inay shacabka dooranayaan.
Kow.
Waayo Saciid Cabdullaahi Deni shacabka wuxuu kusoo celiyey halka mataqaana kuwan iyaga ay boorsooyinka ka dhaansanayeen, mashaariicda dowladda ay ka joojisay.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya qodobo dhowr ah ayay isku hayaan.
Haye.
Qodobadaas waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka yaa ka mid ah. Laba, waxaa ka mid ah hadda meeshaad Laascaanood ay dhibaatada ka taagan tahay cidda maamulaysaa marka hore la isku haystay.
Waa gartay.
Laba, saddex, waxaa kaloo la isku haystaa arrimaha shaqaalaysiinta, waxbarashada, inta badan waa la isku haystaa.
Waa gartay.
Horey dowladda Soomaaliya waxyaabo badan oo Puntland ay u ogolaatay diiday oo Xasan u ogoleen. Saa daraaddeed Puntlandna haddii aan laga qaybgelin arrimaha iyaga ee ma soconayso waxba. Ma fahmaysaa? Saa daraaddeed marka lama dhihi karo.
Wax yar ku darsado. May. Bidhaan hal erey aan ka qabto.
Maya, aniga waa ku siiyey hadal.
Waan ku siin, waan ku siin, waan ku siin doonaa Shidow.
Hadalka waan ku siiyey.
May.
Shidow, waan ku siin doonaa.
May.
Waan ku siin doonaa Saciid.
Saciid Cabdullaahi Deni Saciid Cabdullaahi Deni
Waxaan ka baqayaa.
Waan ku siin doonaa.
waddo saxan buu mataqaana ayuu ku socdaa oo ah in Puntland horumar uu gaarsiiyo, qof iyo cod uu gaarsiiyo, horumar kale waa soo gaarsiiyey, inta inuu dhammaystiro. Way dhici kartaa khaladaad uu sameeyey, nin kasta mataqaana khaladaad waa sameeya, laakiin marka la isku fiiriyo khaladaadkiisa iyo waxqabadkiisa, waxqabadkiisaa batay. Halkan duulaan baa lagu soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu harcad masaajid ka sheegay oo uu yiri Puntland waan burburinaynaa.
Waa gartay.
Waan burburinaa, waan burburinaynaa, cad wey.
Hay, ma burburin karaan marka?
Ha, haddii mataqaana uu soo qaato niman caloosho shaqaystayaale way isku dayi karaan, laakiin ma burburin karaan. Isku day way samayn karaan, laakiin waa la kala dhantaali.
Waa gartay.
Waxaa u kala dhantaalaya Puntland waxay ku naaloonaysaa nabadgelyo. Puntland waxay haysataa ciidan iyada mataqaana u gaar ah, meeshay doontana ee say doonta ay ka yeelayso. Waxay haysataa isimo iyada mataqaanaa u arrimiyo, isimo iyada u arrimiyay leedahay oo ciidamada amarkay siiyaan qaadanayo.
U arrimiyo.
Saciid Cabdullaahi Deni caawa hadday dhahaan bax, wuu bixi, wuu ku khasban yahay. Saa daraadeed marka isimada iyagana si fududna looma kala furfuri karo. Puntlandna saa iyada kuma burburayso. Puntland waa tagtay, waa tallaabsatay, meel kasoo noqonaysa male.
Waad mahadsanta, waan kuusoo noqon doonaa. Ninkan waad aragtaa oo Saciid Cabdulaahi Deni buu meel kora saaray. Dadka siyaasadda ka faalloodan waxaaba la tilmaamayaa muddadii Saciid Cabdulaahi Deni intuu joogay, intuu hoos u fiirin lahaa Puntland iyo horumarkeeda, wuxuu ka lalmaday baa layidhi nimankii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Wax allaala wuxuu ku soo kordhiyay iska dala dakhliga waxaa layidhi magaalada Boosaaso soo geli jiray, maanta waxaa lagu leeyahay dadka masaakiinta way ka qaxeen. Arrintaasi maxaad adig ka leedahay?
Waa dhab.
Haye.
Boosaaso waa laga qaxayaa.
Haye.
Garow waa laga qaxayaa.
Haye.
Meel kasta oo Puntland ah ayaa laga qaxayaa.
Haye.
Wixii hawaara kama jirna.
Waxaana Waxaana looga qaxayaa
Habaarka waa gooni.
Haye.
Waxaana looga qaxayaa in uu Deni uu hantidii dadweynaha dhacay,
Xaqada laga hadlo.
Haye.
haddana uu rabo doorasho uu ku shubto oo waraaqa beenbeena lasoo qoro oo shaksi intii halkaa la geeyo ama ninka booliska halkaa jooga waraaqa loo geeyo oo waraaqahaas kusoo qoro Deni inuu doorashada ku guuleysto inuu qabto rabaa. Dadka reer Puntland ee muwaadiniintana way fahansan yihiin.
Waxaa jiray- Waxaa jira intaan kaa dhex gale ciidamo maalin dhowta banaanbaxaya magaalada la yidhaahdo, weliba qaybo xidhay magaalada maxaan ku dhahay Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamo ay xaasaskoodii tafta haystaan oo warbaahinta la hadlay oo le 3 bilood maana qaadanin mushaar. Arrintaas markasta uma muuqato xataa Puntland wuxuu gaarsiiyey meel aan weligeed la gaarsiinin Saciid Cabdullaahi Deni, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa.
Haye.
Sax, waa way jirtaa.
Haye.
Puntland weligeed mayna soo marin waxa hadda ka jira.
Haye.
Puntland hadda waxay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba dadkii ku heshiiyey dastuurka Puntland ee xalaasha ee isimada udub dhexaadka u yihiin inuu gebi ahaan burburo.
Haye.
Isimadii Puntland waxay taagan yihiin gebi ahaan inay kala tagaan Oo magacii isimada la laalo oo nin walba qabiilkiisa uu dib ugu noqdo si Puntland loo badbaadiyo.
Haye. Haye. Haye.
Arrintaasi Deni baana jeexay, ismadana Deni baa kala diraya, Puntlandna Deni baa iska horkeenaya, burburintana Deni baa kow ka ah, ciidamada mushaar la'aana, dadkii masaakiinta ee dib loogu celin jiray hantida dadweynaha ayaa gebi ahaan meesha ka baxday.
Haye. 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 Ee dekadii buu ku wareejiyey.
Dekadii Imaaraadka iyo balaayada ay cunayeen ayaa gebi ahaanba siyaasad ahaan bay khadka uga baxday. Ayadoo Boosaaso hadda gebi ahaan ma tirsano dekedaha Soomaaliya, midda ugu xun ugu liidatay ku jirtaa ayaa hadda ku jirtaa.
Haye. Haye.
Boosaaso waxaa la dhihi karaa dekedeedu way soo xirmaysaa ayaa la dhihi karaa. Imaaraadkii uu ku shuban jiray yaa oga baxay ballantii. Waxaan oga shubay siyaasad xumida Deni. Deni waxaa loo baahan yahay in laga qabto Puntland. Puntland madaxweyne daacada oo xalaala oo dowladda Federaalka Soomaaliya la shaqeyn kara in la keeno. Deni tallaabooyinka ku dhaaq waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya waa federaal, qolo walba federaalka way ka dhex muuqataa. Adduun 4.5 ay Soomaaliya wax ku qaybsataa. Qabiilkiisu wuxuu ku leeyahay wasiirka ugu sarreeya ee arrimaha dibadda ee eeda yuu leeyahay. Wax uu dowlad federaal uga hor yimaado ama dadweynaha Soomaaliya horsocodkiisa uu ka curyaamiyo, Deni dowladnimo Soomaaliya ma rabo, midnimo Soomaaliyeed ma rabo, wadajir Soomaaliyeed ma rabo, inay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo udub dhexaad ah inay dalka Soomaaliya ka hirgesho ma rabo. Wuxuu rabaa bahashi ila meelaysaneyd ee qabiilka ahayd ee maalinba ninkaa doonta la xidhahayd.
Waad mahadsantahay, waad
Hal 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 mar hal mar
Taana dowladda Soomaaliya
mahadsantahay.
hal mar aan mid ku darsado.
taana dowladda Soomaaliya waqtigii dowladda Soomaaliyeed lagu ciiri jiray arrintaasi way ka soo gudubtay.
Waad mahadsantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka sheego masaajid dhexdii iyo hadduu TV caalamiga ka sheego iyo adduunka isagoo dalka maqan uu ka sheego, xaq buu u leeyahay. Waa madaxweyne Soomaaliya. Cid kastoo waddanka lid ku ah waa in waddanka la qabto, waddan kasta loo maro. In Puntland la burburiyo oo Soomaalinimada lagu soo dabaalo oo dad xalaala la geeyo, maxaa diiday dastuurka u gal madaxweynaha Soomaaliya inuu burburiyo?
Waad ma Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Bidhano, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, dekadii Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wareejiyey Imaaraadka, ciidamadii mushaar la'aan bay ahayn oo meel dhawata waa tii Gaalkacyo ay xidheen oo wadooyin ay xidheen magaalada Boosaaso iyo Qardho, iyo dadkii masaakiinta ee danyarta ah ee waayadii hore bariiskoodii iyo aan waayi jirin maraqooda, waxa weeyaan maanta gaajaa looga qaxayaa. Isimadii maamulka Puntland ee 30kii sane ugu dambeeyey maamulaya dalka Soomaaliya intay burbursaneed, hal isim oo ay isku xidhan yihiin ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ma ay jirto. Xilliga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isku dhaceen, xageed ka aragtay adigu marka ninkan?
Ma wixii barbaganda ee nabad iyo nolol ee wadaan mise wax xaqada jirta?
Haye. Maya, xaqiiq
Ninka nabada nolol sheegi maxay tahay? Nabada nolol xilba ma haysee.
Maya sahaynin
balukaaga. Haye.
Nabada nolol waqtigeeda waa laga soo tegey, Sheekh.
iyaga laftooda qayb ka awoolayaan iyo kuwa hadda joogaba.
Haye. Haye.
Xisbi dambi jadiid yaa talada haya.
Puntland Puntland hadda xilligan hadda aan taagannahay, xilligan hadda aan taagannahay Puntland ee dekedaha hadda aad sheegaysaan,
Hadday Puntland la burburinaya, haddaan la burburinaya, isaga xaq u leh. Maxaa nabada nool? Nabada nool waqtigeeda waa laga soo gudbay. Nabada nool way dhimatay.
Haye, sug sug.
dekeda hadda aad sheegayso waa dekeda ugu shaqada badan.
Haye. Haye.
Iska badaa Siciidan wuxuu ku soo darayba Garacad oo shaqaynayso.
Haye. Haye. Haye.
Intii ma taqaannaa siyaasad uu ka dhex abuuray meesha ahaa Somaliland yuu dowlad deegaanka oo dhan soo leexsaday, oo hadda dowlad deegaanka dhammaan Garacad bay mataqaana ka adeegtaan oo ka baxdaa muxuaha shandad muxuaha shixradahooda.
Haye. Haye.
Ethiopia toos mataqaana ay u tagaan, intaasoo laaya mataqaana ayuu dhisay.
Haye. Haye.
Waxaa weeye dhulka hadda aad sheegayseenna waa dhulka ugu barwaaqada badan wey. Wax meel laga qaxay ama laga qaxi doono ma jirto.
Haye.
Wixii habaare oo ninkan saaxiibka uu habaartamayo waa gooni, laakiin Puntland waa nabadgelyo wey.
Haye. Haye.
Dharag bay la jiifaan, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Xoolahoodii bay haystaan, wax ka maqan ma laha.
Haye. Waa.
Saciid Cabdullaahi Deni mataqan wax dhiba u geystay aan horumar ka ahayn ma jiro. Laamiyuu ka hirgeliyey meel kasta, Garacad buu mataqaanaa yuu furay.
Haye. Haye.
Maxaa weye horumar waxaa la gaaray aan caadi ahayn. Laakiin wixii Soomaaliya dowladda la isku haysto waa ka gooni. Waxay gooni ku tahay Puntland iyadaa ma taqaannaa abuurtay dowladda Soomaaliya, qayb bay ka tahay. Soo qayb ka maaha. Puntland weligeed ma diidin dowladda Soomaaliya, laakiin waxay diidan tahay habka loola dhaqmayo oo ah in ma taqaannaa wixii qabaa'ilka lagu qaybsaday in wax baalmarsan loola imaado.
Su'aal baa halkaa kaa weydiinaya. Puntland mar walba waxay leedahay annagu waxaan nahay hooyada federaalka.
Way tahayba.
Su'aasha la isweydiinaya waxaa weeye, ma Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland miyay ka xaq badan tahay? Waa mid, waa su'aal.
Ha.
Midda labaad, beelo fara badan baa meesha wada dego Puntland marka la yidhaahdo la wadaaga saama qaybsiga 4.5 ta la wadaago beelo la yidhahdo Daaroodka.
Mhm. Mhm.
Marka markii laga yimaado ayadu, ma Puntland baa ku qasban beelihii Daarood inay ku matasho oo halkaa laga siiyo, mise waxa weeyaan beelihii Daarood ciddii madaxweynuhu uu ka soxolayay yaa la siini?
Horta Puntland way ka xaq badan tahay maamulada.
Hay.
Waxay u xaq badan tahay hadda Xasan Sheekh haddii maanta uu heshiis la soo galo Muuse Biixi, soo ma ogid in ma taqaannaa xaq dheeraad inay helayaan nimanka Somaliland?
Haye.
Soo ma ogid dastuurka u ogolaanayo?
Haye.
Saa daraaddeed Puntland dastuurka u ogolaa hadda ma ogol inay ka xaq badan tahay.
Haye. Haye.
Midda kale ee ma taqaannaa wixii soo xulitaan ah waa inuu madaxweynaha kala tashadaa Puntland. Xaq bay u leedahay, dastuurkay ku qoran tahay, iyagaa qoray.
Haye. Haye. Haye.
Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa marka wixii dastuurka ku qornaa ee horey lagu heshiiyey inuu baal maro oo horeyna u baal maray.
Dastuurka haddaan afkaada ku raaco, cidda maanta hortaagan dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabyo qoraalka in maanta la dhammaystiro waa Puntland ka sheekay.
Maaha.
Haye.
Puntland waxay ku ahayn garsoor baa la soo xulay.
Haye.
Ragga asaga ah ee dastuurka ku matalaya waxaa la yidhi waa in loo dhan yahay.
Haye.
Hal nin oo kasoo jeeda reer Puntland laguma darin.
Haye.
Kulli familka mataqana Xasan Sheekh baa laga dhigay.
Haye.
Waxaa lagu soo kusoo xigay waxaa weeye nimanka Somaliland yaa lagu soo daray.
Farolaab qoray.
De kii hore lagama hadlayo.
Haye.
Waxaan ka hadlay kan dowladda federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka.
Haye. Haye.
Maalin markuu madaxweynaha uu soo magacaabayey, muxuu sameeyey? Afar nin buu soo magacaabay. Afartan saddex beeshiisa wey, halna mataqaana wuxuu ahaa Idoor.
Haye.
Meeshaa marka maxaa kasoo baxay? Marka dhulkan la isku haystay ee Sool Sanaag iyo Cayneed ka dhexaysay Puntland iyo ka dhexaysay Somaliland, muranka gal ku jiray halkaa mata wax lagu qaxay ma jirin. Meel wax lagu qaybsanay mataqana iyaga ma joogaan. Meeshana mataqana Soomaaliyana wasaare mataqana ayaa u jooga Daarood markii la yihahdo, nin iska maqaar saara mataqana yuu u noqday iyagana oo waxba kala ogeynba sida sheegaya.
Haye. Haye.
Laakiin aniga waxaan leeyahay nin sharaf loo mataqana karaama la wey.
Haye.
Ha ahaatee mataqana, laakiin dhaliil mataqana silafsi Waayo markii lasoo xoreeyey raggan dastuurka qabyo qoraalka la dhammaystirayo in mataqaana laga qaybgeliyo dowladaha xubnaha ka ewey.
Yuu leeyahay, yuu leeyahay. Haye.
Saciid Cabdullaahi Deni markii lasku imaa shirka amniga qaranka wuu diiday inuu saxeexo.
Haye. Haye.
Dowladii kale way saxeexeen, kuwii kale maamul goboleedyada.
Waa gartay.
Waayo wax saameyn iyo kuma walaba.
Haye.
Laakiin Puntland iyadaa ugu horeysa mataqana saameyn bay ku yeelanaysaa, wayna ku khasbanta.
Haye.
Marka saas daraadeed marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne kasta Puntland soo mara waxay markasta ay eegaan dastuurka halkaa yaale hore loo qoray. Xasan Sheekh ha bedela dastuurka kulli, ha tuuro, hadha kan ma rabno, kow ku cusub bilaabano.
Haye.
Taas waa laga yeeli. Laakiin inta dastuurkan waxa ku qoran uu garab marayo, dee asaga shalay wuxuu ku diidaa Farmaajo ulaa dastuurka garab martay lagaa yeeli maayo.
Haye.
Asa maanta lagama yeelayo. Puntlandna way soconaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Qaybtii ugu dambeysay ee doodeena ayaan soo gaarnay, waana iska soo gabagabaynaynaa. Shadow, maxaad ku dari leed? Hal iyo laba, hal daqiiqa ku siinaya.
Anigu waxaan ku dari lahaa madaxda Soomaalida oo ugu horeeya ninkan Deni hadda madaxleedkiisu dhammaaday ee gabagabada maraya ee galgalanaya ee reer Puntland inuu dad raaciyo in laga qabto oo madaxda Soomaalida si wada jira ugu istaagaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dhab ah ugu istaago inay Deni laga qabto.
Haye.
Deni waddo kasta oo lagu badbaadin karo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u istaago, dadka reer Puntland inay si wada jira ugu istaagaan, ay gebi ahaan dhaqaalaha iyo wax walba oo ninkan dalka laga qaban karo in loo istaaga loo baahan yahay. Cabdiweli Gaas baa raba inuu istaago, Faroolaa loo baahan yahay inuu istaago. Siyaasi kasta oo reer Puntland ah ama nin kasta oo Puntland badbaadada qayb ka qaadan kara inuu u istaaga ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka keliya ku dhiiraday ama ku dhawaaqay inuu yidhi dowladda Soomaaliya waan ka go'nay, asagoon xaqna u lahayn, dastuurna ixtiraamaynin, wadajirna ixtiraamaynin, 4.5kii dastuurkii qabyadaha ee lagu heshiiyey ee Soomaali ku heshiiyeen aan ixtiraamaynin, isaga oon ixtiraamaynin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo asaga matalayay oo asaga kursiga ku matalayay aan ixtiraamaynin, wadajirkii aan ixtiraamaynin. Marka waxaa loo baahan yahay waddo kasta oo Deni laga qaban karo Puntland, waxaa loo baahan yahay si wadajir ah loogu istaago.
Daqiiqadda way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Shidow, daqiiqadii way kaa dhamaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya soo gaadhin.
Horta waxaan leeyahay Puntland insha Allah way jiraysaa, wayna joogaysaa, wax dhibaato ana kama jirto. Wax madaxweynaha Soomaaliya iyo dad kale afkooda ku burburin karaan mataqaanaya ma lahan. Puntland iyada keliya ma ahan saldanad mataqaanaya soo taxnayd ilaa mataqaanaya 800 oo sano ka hor iyo horta yay ahayd, wax maanta la bilaabaya mataqaanaya ma ahan. Xilligii gumaystihi u imaaday baa mataqan saldanada ayada yaa la kala tuuray, haddana mataqan dib isku soo noqotay. Qabaa'il heshiiyey wey, haddana heshiiska mataqaana ay ku wada jiraan oo ka bixi maayaan, waxayna ka dhex arkeen nabadgelyadooda iyo baraarahooda iyo mataqaana iyo barwaaqada ay ku jiraan. Saciid Cabdullahi Deni waa shakhsi shalay wuu imaaday, maantana wuu tegayaa. Intii uu joogay mataqaana horumar Puntland yuu gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn ha ku tashato sida Puntland oo kale ha u tashaday iyaga laftooda, horumarka ay gaareenna iyagana mataqaana ha ugu duceeyaan.
Aad iyo aad baad labadiinuba u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jira oon idinla socodsiin doona hadduu Rabbi idmo ayadana dood ku saabsan Faysal Cali Waraabaha doonaya inuu u boqolo dhanka iyo Muqdisho. Sidaan hordhacaba ku sheegnay ayaan iyaduna ku qaban doonaa xoogo fara badan oo kasoo kordhaya iyo weliba dood ku saabsan oo tanoo kale ah waxaa ka dhalan kara Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi oo diiday asxaabta qaranka ee Somaliland, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, in lagala tashado kulanka ka dhacahaya dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimada oo ay ku kulansan yihiin madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi. Haddaba arrintaa waxaa ka dhalan kara iyo isbedbedelka maxaan ku dhahay Somaliland ku yimid iyo weliba deegaanada aan idhaahde galbeedka ee Awdal State iyo weliba maanta wixii ugu dambeeyey, ayadana dood kale ayaan ka samayn doona. Waadna nala socon doontaa barnaamijka, sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga si uu meel dheer u gaadho. Ummadda Soomaaliya ha israacnaadan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan midkan mid lamid ku kulmaynana waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.